Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda isbeddelka cimilada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta booqday dugsiga tababarada ciidamada ee degmada Garbaharey. Booqashadan ayaa ahayd mid loogu kuurgalayo tababarka ay muddo 3 bilood ah qaadanayeen askar cusub oo lagu diyaarinayo dugsiga tababarka ee Garbaharey. Wafdiga ayaana u kuurgalay habka tababarka, tayada waxbarashada ciidanka iyo diyaar garowga loogu jiro sugidda amniga gobolka Gedo iyo guud ahaan dalka. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Gedo, kan degmada Garbaharey iyo taliyaha dugsiga tababarka Garbaharey, Warsame Axmed Ashkar, ayaa ka warbixiyey sida dugsiga u soo saaro ciidamo tayo u leh difaaca dalka.
Dugsigan muddo 3 bilood uu furan yahay. Wuxuu ku furan yahay, waxaa furay ninka la dhaho guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, ururka haweenka, gabdho kaloo qurba jooga, dad badan oo iskaashatay baa dugsigan furay. Magacooda waxaan annaga u bixinay Hilaac. Dugsigana waxaan ugu magac darnay Geelle, nin la dhaho Geelle Shire.
Sababihii iyo ujeeddooyinkaan u aas-aasnay waa u sheegi jirnay mar walba, oma aanaan sheegin kuwo la dirira gruub ka mid ah waddanka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedee waxaan u sheegnay inay noqdaan kuwo horseeda maaragtay ballaarinta iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, kana saara cadowgeeda iyo burcadda iyo qofkii dambiilo aho oo maaragtay caqabad ku noqonaya jiritaanka iyo ummadda Soomaaliyeed maaragta horumarkeeda iyo magaceeda.
Maanta wixii ka dambeeyo dowladdii federaalka ahayd baa nala joogta, wasiiro, xildhibaano. Waxaan rabnaa marka inaan idiin kala baxno haddii Ilaahay yidhaahdo, xilkiinna iyo waajibaadkiinna iyo waxa laydin farhayana insha Allah ayagaa idin fari doona. Mas-uuliyadda iyo waxa laga filahaya iyo xuquuqda ciidan lahaan doonana ayagaa ka hadli doona insha Allah, oo la rajeynaya inaad lahaataan.
Xubnaha wafdiga ka tirsan ayaa dhiirigelin u jeediyey ayaguna askarta tababarka ku jira, ayagoo bogaadiyey dulqaadkooda iyo go'aankooda ku aadan difaaca dalkooda.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad noogu weyn ka dowlad federaal ahaan, annaga oo maanta dhex joogna ciidan wax badan dhegta aan ka maqlaynay oo tababar ku qaadanayay degmada Garbaharey, indheheennana saakay inaan ku aragno rag da'yar oo Soomaaliyeed oo u diyaarsan in ay ka qayb qaataan difaaca iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan idinsoo hor istaagno. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa dadka ku howshooday.
Wasiirka amniga gudaha, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo khudbad ka jeediyey dugsiga tababarka ayaa ku ammaanay askarta dadaalkooda iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin in ay qayb ka noqdaan sugidda amniga iyo difaaca dalka.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo isu taxluujisay ama isu dhabar jebisay inay ciidan u sameeyaan halkan oo ka muuqato ciidankan quruxda badan inay asaaseen, oo ay ugu horreeyaan maamulka degmada, maamulka gobolka, ururada bulshada oo muxuu ahaa hooyooyinka ay hogaaminayaan, iyo dhammaan gabdhihii sharafta badnaa ee la sheegay ee qurba joogta ahaa ee ka qayb qaatay asaaskiinna, hadday noqon lahayd saadka iyo hadday noqon lahayd dharka aad xidhantihiin oo quruxda badan. Aad baan rabaa inaan hawada u mariyo salaan iyo mahadcelin dheer. Ee laga bilaabo marka maanta, Ilaahay idankiis, waan u mahad celinayaa gabdhaha nagii sharafta lahaa ee saadka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maxaa la dhihi jiray dharka iyo wax walba idinka taakulaynhayay. Hadday dowladda timid, Soomaalida waxay tidhahdaa hadduu sheekh yimaada macallin foonake. Gabdhaha nagi way mahadsan yihiin. Laga bilaabo maanta waajibkii iyo hawshii waxay dusha ka soo fuushay dowladda Soomaaliya.
Booqashadan ayaa muujinaysa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga go'an tahay tayeynta ciidamada iyo sare u qaadista awoodooda si ay uga hortagaan khataraha amni ee ka jira dalkayaga. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.
Soomaaliya.